Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay kulamo lagu dhexdhexaadinayay dadka dega deegaanada Buuhoodle iyo weliba Caynaba. Kulan lagu taageerayay islamarkaasina lacago loogu aruurinayay maamulka Bakool Sare ayaa lagu qabtay magaalada tani Nairobi ee xarunta Kenya. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmi ah ugu diray shaqaalihii diiwaangelin lahaa codbixinta degmooyinka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada Togdheer. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay mashruuca dareyseynta degmooyinka degmada Wadajir oo dhowaanahanba ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Bandhig faneed lagu soo dhaweynayay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, warkiiyo faahfaahsan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay kulamo nabadeed lagu dhexdhexaadinayay dadka dega deegaanada Buuhoodle iyo Caynaba, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, gaar ahaan hoteelisha Caynaba, ayaa waxaa ku soo dhammaaday shirnabadeed muddooyinkii u dambeeyey u socday beelaha walaalaha ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Buuhoodle iyo Caynaba. Gogoshani nabadeed ayaa waxaa dhigay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, iyadoonay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka khayraadka badda, guddoomiyaha gobolka Saraar, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, isimada, culimada iyo waxgaradka kasoo kala jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Caynaba. Ugu horeyntii waxaa heshiiskani nabadeed ee kasoo baxay saxaafadda u akhriyey Sheekh Cabdulaahi Baasha oo ka mid a culimada waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.
Oo Khamiis ah oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii koowaad 2016, waxaa lagu soo gebagabeeyey hodheelka Isha Caynaba oo Isha Nabadda hadda loo bixiyey ee gobolka Saraar shir nabadeed dhex maray beelaha ka soo kala jeeda degaamada Buuhoodle iyo Caynaba. Gogosha laysugu yimina uu dhigay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo beeshiisa Cumar Jibriil. Waxaa heshiis iyo is-afgarad laga gaadhay dhammaan arrimihii ay beeluhu kala tirsanayeen, dhiig iyo dhaqan labadaba. Waxaa laysla qaatay nabad iyo in laga walaaloobo wixii dhibaatooyin ahaa ee beelaha labada degaan dhex maray, mid hore iyo mid dambeba. Waxaa goobtii shirku ka dhacay lagu kala qaatay aaska iyo furka lix marxuum, lixda marxuum ee magacyadoodu hoos ku qoran yihiin kuna kala maqan beelaha Cumar Jibriil, Wacays Aadan, Cali Barre, Samakaab Axmed iyo Caafi Baalle iyo Muuse Baalle. Waxaa kaloo iyaduna intaa wehelisa beelaha Hayaag, Cali Maxamed iyo Cali Barre inay hore aaska u kala qaateen, maantana ay goobta shirka odayadoodii iyo waxgaradkoodii ku sugan yihiin. Waxaa loo mudeeyey qodobka saddexaad in 15-ka bisha toddobaad 2016, waa 6 bilood kadib, laysu keeno oo lagu kala qaato magaha 9 nin oo beelaha sideedda ah ee shirkan isugu yimi ku kala maqan.
Muddadaa.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, guddoomiyaha gobolka Saraar, waxgaradka, cuqaasha, isimada iyo culimowdiinka ka soo kala jeeda labadani beelood ee heshiiska ku gaadhay huteelisha Caynaba ee gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey heshiiskan iyo sida uu qabsoomay, sidoo kalena muddeeyey wakhtiga rasmiga ay iskugu iman doonaan gogol ballaadhan oo laysku dhaafsan doono wixii hore u kala gaadhay beelahaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Somaliland iyo dadkeedu nabad ayay u baahan yihiinay, wax waa dhacayaanay, laakiin in ay iska taagnaato oo cidba cid iska eegto waxay noqotay waxaan wax allaale wax danaho ku jirtaa jirin.
Waxaan baaq guud ku jeedinayaa in nabadda salaadiin ahaan iyo cuqaal ahaan iyo dowlad ahaan cid kasta ay ilaaliso.
Shirka kan ama kulanka kan inuu wax wanaagsan oo khayri uu maaragtay ka ratibmo oo wanaagsan ummadda walaaleeya oo dadka walaalaha awalba walaalay ahaayeene wixii xurgufe ama dhibaatee dhex yaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid uu ku dhammaado Ilaahay inuu ka dhigo baan Ilaahay ka rajaynaya.
U baahannahay tallaabada inaynu soo kordhinno. Waxaynu u baahannahay mar haddeenna kala maarmaynin, mar haddii aynu waxaynu nahay ognahay, mar haddaynu ehelnahay, dadkaan isku soo dhawayno, dadkaan isku soo dhawayno, ummaddaan isku soo dhawayno, dadkaan isku xidhno, dadkaan isu soo celinno.
Aad baan u soo dhowaynayaa beeraha kan isugu yimi iyo tobaneeyada iminka maraya ee isku marka qura yimi ee wixiiba isugu dhawaaqay ee wixiiba la wada guddoonsaday ee wixiiba subarka isugu dubadhaceen.
Hadal badan hadir halka ma yaallo. Waxa weeye waa golo nabadeed, nabadgelyaa la iskugu yimi. Haddaynu nabadgelya iskugu nimi, waxaan leeyahay halkaa laga sii wado.
Oo 8 nin ama 9 nin dhiigoodii 9 reer isugu yimaadaan oo saacado iyo maalmo ay ku gaadhaan nabad weyn ay ku gaadhaan qaranka Somaliland iyo deegaanka aynu dhammaanba degannahay guul iyo gobonnimo u ah. Waxaan ugu yeedhayaa dhammaanba beelaha Somaliland ee deegaanka intii soo gaadhi karta inay gogol nabadeedkan yimaadaan goobtan aynu u bixinay isha nabadda ee aynu gogosha dhignay.
Dadka walaalihii waxay ku wada noolaan karaan, ay ku tarmayaan, ay wax ku dhaqanayaan, ee ay muxuu ahaa ku barakoobayaan waa walaaltinimada, wada dhalashada iyo muxuu ahaa nabadgelyada. Nabaddu waa aasaaska nolosha. Isku diidanayn maanta ta halkan ka dhawaajiseenna waxay u noqonaysaa Somaliland oo dhan furihii nabadda iyo nolosha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmi ah ugu diray shaqaalihii diiwaangelin lahaa codbixinta degmooyinka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada Togdheer. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka socotay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha muwaadinka, ayaa waxaa maanta si rasmiya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u ambabixiyeen shaqaalihii, qalabkii iyo gaadiidkii ka shaqayn lahaa goobaha loogu talagalay in la geeyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha muwaadinka ee maalinta beriyaha ka bilaabmi doona degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan iyo xubno ka mid a guddida komishanka doorashooyinka ayaa ka warbixiyey hawsha diiwaangelinada 16-ka bisha ka bilaabmi doonta gobolka Togdheer, iyagoona baaq u diray xisbiyada qaranka iyo shaqaalaha ka shaqayn doona diiwaangelinta.
Gobolka Togdheer gobol xamaasadeed weeyaan, gobolkii qarankan laga aasaasay laga udbidhigay weeyaan. Waa gobol lagu yaqaano xamaasadda iyo dhiirigelinta iyo hormood inay u noqoto inta kale. Waa ijiinkii jiidayey Somaliland, waa Togdheer. Togdheer sidaan u dooranay waa sidaa. Waxaanu doonaynaa inaad xamaasaddiinnii kicisaan, waxaanu doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Intaad isdiiwaan gelisaan iyo inta idiin soo baxda ayaa laydinkula xisaabtami doonaa diiwaangelintan.
Komishinka doorashooyinka qaranku gaaruma lah, wuxuu leeyahay maaha, xisbina gaaruma leh. Hadday fashilanto iyo hadday hirgasho waa wax la wada leeyahay. Laguma astayn doono komishanka haddaan gamcaa la isqabsan. Annagu gaaruma lihin, xisbiyadu gaaruma laha, madaxweynuhu gaaruma laha, dowladdu gaaruma laha, cid gaar u lihi ma jirto. Waa dhankay ka baxdaaba waa bakayla qaleen.
Burco waxaa loo joogaana waa ambabixii berrito diiwaangelinta inoo bilaabi doonta biidnillaahi kariim, si habseema inooga bilaabi doonta. Waa dhaqaaqii u dambeeyey ee halkan lagaama baxay. Hawsha hawl fara lagu fiiqo hebel baale iyo komishankaale iyo xisbiyadaale la yidhaa maaha, iyo ummaddaale waa ummad, waa shaqo qaran weeyi. Waxaan in la wada qabtaa loo baahan yahay. Wuu inaga soo dhammaaday hadal, waxqabad baynu diyaaru nahay maanta.
Obereshinkii ugu horreeyey ee ahaa in gaadiidka loo kala diro goobaha codbixinta la samaynayey, obereshinkaas ilaa saka wuu soconayey, si fiican buu u socdaa, insha Allah waryaruna noogu dhammaan doonaa. Dadweynaha reer Togdheer waxaan u soo jeedinayaa inay qof waliba oo xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo fursadda aanu seegin. Hadduu fursaddaa seego, waa mid isaga seegtay, waa miduu gobolka seejiyey, qarankana seejiyey.
Hawshaa wanaaggeedu waxa weeyaan hawl qaranka dhammaan u taalla, gobolkanna aynu run ku bilownay. Waa barbarkay ka baxda, waa bakaylana qaleen. Waxaannu haddaannu komishanka doorashooyinka qaranka nahay aanu qiraynaa in aanu wakiilada axsaabta qaranka uga qayb qaadanaya goobaha aanay dhaqaale loo helin. Sidaa daraaddeed waxay isticmaalayaan axsaabta qaranku jeebkooda.
Mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye iyo Wadani, iyo deeqbixiyaasha Somaliland ka caawiya doorashooyinka ayaa iyaguna ka dareen celiyay hawshaasi.
Waxaan komishanka doorashooyinka qaranka halkan mahadnaq ballaadhan iyo ammaanba runtii uga jeedinayna haddaan nahay xisbiga Waddani sida ay hawshaa u wadaan ilaa markii ay yimaadeen oo muddo gaaban ahayd ilaa maanta ee hawshaa xil gaara iskaga soo saareen ee ay maxaanku idhaha har iyo habeenba ugu soo jeedaan, midhaheediina maanta ay ka muuqato halkan aanu taaganahay maanta oo baabuurtii iyo dadkii iyo goobjoogayaashii wax walba aad arkaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Tabaabusho fara badan oo muruq iyo maalba galay, maskaxina ay halkaa magaranaysaa iyaduna ay gashay ayaa laga soo gudbay. Ilaahayna maanta wuxuuna soo gaadhsiiyey iyadoo intay arrintaa ay soo dhammaatay maanta la baxayo oo aanbabaxeedii tacabkaa faraha badan ee komishanka iyo axsaabta qarankuba ay soo galeen. Maanta waxaa loo baxayaa oo laga baxayaa gobolkii Togdheer, waxaana loo baxayaa goobihii loogu talagalay gobolka Togdheer ee 163-ka goobood ahaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin komishanka qaranku.
Wixii waana ahaa ee la odhan lahaa ee ama la odhan lahaa, maxaan ku raahdaa, komishinada goobaha jooga ama dadweynaha, komishinka qaranka Allah ka raalli ahaadee ayaa dhammeeyey. Ama rag fara badan baan la soo shaqeeyey, ilaa 7 sano waxaan la soo shaqey komishinadii hore. Niman komishanno oo wadatashi fara badan leh oo tala wadaag leh oo aan khilaaf ku arkaynin oo ninba nin talada u hambaynaya weeyaan, aqoon-yahan u badan. Ilaahay ha ka abaaliyo. Niyad samina la yimi, niyaddaa fiicane ay la yimaadeen baa Ilaahay u suuro gelinayaa. Komishinka waanu uga mahadnaqaynaa, waanu ugu ducaynaynaa hawshooda.
Guddida anshaxa shaqadeedii way wadataa, waana ku guda jirta.
Waxa aan si gaara mahad aan la koobi karin ugu soo jeedinayaa iyo kelmad dardaarana shaqaalaha ka shaqaynaya komishinka. Saaka 4tii ayaa la soo kallahay, 4tii aroornimo. Dhallinyarada halkaa tuban ee shandadahooda sita ee habliya inamamaha ah, halka kan iyo jaamicadda iyo Sheekh Bashiir, saddexdaa meelood 4tii aroornimo waa la joogay. Sidii baa loo taagan yahay. Gawaadhidiina qolo waliba dee wakhtigeedii markuu soo galo uunbaa gaadhiga ay fuulayaan. Adkaysinka iyo ay muujiyeen iyo xilkasnimada iyo mas'uuliyadda ayaan uga mahadnaqayaa.
Almost 2 years now and followed the democratization process closely with the government, the political parties, civil society.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay mashruuca dariseynta degmooyinka degmada Wadajir oo dhowaanahanba ka socday magaalada Muqdisho. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu furayay mashruuca dariseynta ayaa waxaa laga bilaabay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, agaasimaha dariseynta gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay dariseynta, waxaana suugaan ka turjumaysa dariseynta ay ku soo bandhigeen fanaaniinta kooxda degmada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda ay munaasabada u qabteen.
Runtii barnaamijkan waxa uu ku saabsanaayoo kaliya hawshii darisaynta oo nagala shaqaynaya agaasimaha darisaynta oo uu noogu yimid hadda ka hor gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo idiga hogaaminaya tobaankii lasoo dhaafay, tobaanka bilowgiisii, in maanta uu soo kormeero halka ay marayso gudoomiyaha gobolka Banaadir. Tani waxay ahayd kormeerka darisaynta. Ka hor markii uu hadlayay agaasimaha darisaynta wuxuu yidhi Wadajir waxay ku guulaysatay inay tirakoobkii samayso. Waxaan ku guulaysanay guryaha degmada ku yaallo in la tirakoobo, guri kasta lambar la siiyo.
Munaasabada ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo sheegay.
Saan la soconno wada ogsoonahay, dadku markay meel wada degan yihiin diris diris islaamkaa la sameeyey oo reer kasta 40 ruux inuu ka warqabo, 40 qoysaa laga rabaa diriskiisa ah. Sidaas sida mida mar ayaa waxaan weydiinay markaa balqaabkay ku shaqeeyaan. Kombyuutarka markii la furay waxaa soo baxay guriga qoyska degan, laanta uu degan yahay, tabeelaha uu ka degan yahay, waaxda uu degan yahay iyo inta ku nool ayaa kombyuutarka ka soo baxda. Mashruucii dirisaynta ee ka socda degmooyinka inaan dhahno dhammaystirka degmada Madiine hala geeyo ee halkaa dirisaynta laga wado, taas ayaana marnay. Waxaana rajaynaynaa kolley haddii ilaa yidhaahdo degmadan Madiine geeska gees dadka degan oo dhan oo iswada yaqaan inaan laga rajaynaynaa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay munaasabad soo dhoweyna u sameeyey wafdidii uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ee ayaamihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco. Madashan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Naw ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxayna halkaasi ka muujiyeen taageerada ay u hayaan musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Oday inay raggii waddanka u soo halgaman yihiin, dadna leeyahay waa askar, ma askar baa dadka xukumaya? Raggii dalka u soo halgamay baa xukumaya baanu leenahay.
Tii dhexe, golihii dhexe oo fartiisii oo dee dumarka 30,000 iyo 40,000 lagu baayacayo ayaa horta reer Burco ku siiyeen. Haddana ta kale waxaanu kuulanahay diyaar.
Waa siyaasigeeniye guulayste arkooga gora.
Aqoon ayay u baahan tahay. Marka ugu horreysa dee taageerada uu inaga rabo Kulmiya wuu inaga helayaayo, waanu idin taageeraynaa. Mar walba waa taageeraanu idinla garab taagannahay.
Waad hantiday guushii, gacanta ayaad ku qabataa ku qabatay. Waxa kuu markhaatiya koobkii ciyaaraha ee lagugu guddoonsiiyey Oodweyne, kaasaa kuu markhaatiya.
Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa mujaahidiintan inay ugu jiraan tartankaaga in ay guusha ka dhaliyaan goolka oo aan rigoor ahayna shabaga lagu
Shataan sidii shalayto ay Silaayo u garab yaacayeen ufada ay ugu kiciyeen xisbi kastoo la tartamaya, inay berrina la tartami doonaan. Abtiyow, dhambaalka iga qaad, waana dhahareebta dhallinyarada gaadhsii. Warkani wuu dhadhamayaaye sida dhayda xoolaha dhansii way dharqanayaane. Adaa dhaawac ba'an soo maro, dhimasho qoodaysta, dhuuntaada adiguu dhex maray dhumuc rasaaseeda, dhagax dheer ilaa dhoqosho iyo eegi dhinaceeda dhiiggaagii weli daabshayo ciiddu dhididaaye. Adigaan dhawaaq odhani badan oo qalinku dhuunyaaye, iminkana bidhabxanagaagu iyo hilib la soo dheegay, daamankaaga dhinac maqan yihiinoo feedha lagu dhaabee. Dhibka nabadan loo maray u sheeg dhoohanaha moogan, xorriyaddani dhambaal may ahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wixii u qadaray ayaa hor yaalla, laakiin waxaanu kuugu bishaaraynaynaa in laguu diyaar yahay. Carruur bay wadataa, taageerayaal bay wadataa. Aynu wacyigelino dadkeenna oo kaarka qaadanno.
Markaasaynu xisbigeenna u iibinaynaa, mar labaadna kursiga ku noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, waxa uuna haweenkii madashaasi soo buuxdhaafiyey uga mahad celiyey taageerada laxaad kale ay la garab joogaan.
Wixii oo gabay iyo hees iyo kalgacal iyo hadal iyo niyad samaan aa muujiseen, dee anigu ereyaan ku cabiro garan maayo. Sidii aada muddadaa 13-ka sano Kulmiya jiray bay noo taageerayseen, eed xoog iyo wakti iyo adduun iyo caqli iyo tabarba nolol joogteen, ee caawana ay ugu wacdara badnayd, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waay hablaha Togdheer iyo haweenka weynahoodaba, anugu waxaan aaminsanahay inay codkoodii isiiyeen oo hawl dambe aanay sanadaha badnayd. Waxa quraynu u baahannahay waxa weeye inay guddiga doorashooyinka waraaqaha loo geeyo ha dhowto ay tirinayaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Bandhig fanaad lagu soo dhaweynayay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu qabtay Jowhar. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan Jowhar nooga soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdalle.
Bandhig faneedkan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu taageerayay martida soo galaysa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jowhar iyo fanaaniinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaa kasoo jeediyey suugaan aad u macaan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen.
Labada gobol taageeradeedii qaybta weyn ka qaatay soo dhaweyntii walaalaheen Hiiraan, qabanqaabadoodii, gabdhihii ka shaqeeyey, dhalinyaradii iyo kulli ma isaga mahad celinayno. Waa wax waajib ah in aan walaalaheen soo dhaweyno, weliba aan heerka aan maanta aan marayno reer Jowhar inaan dhaanto barano, Hiiraan say noogu yimaadaan oo aan isugu darsano dhaantaan sii baranay, waa wax aad loogu weyn.
Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa loo samaynayo waa maamul midaysan, laakiin ewelaa qalbigooda iyo quwadooduba ewelay midaysnaayeen. Intaas marka inaan isla fahmaan rabaa, waa dad walaala, waa dad ahala, waa dad wax waliba ka dhexeeyaan. Insha Allah gurigiinniyaa timideen, gogoshiinniyaa timideen, ku soo dhowaada. Uma istaagin inaan aniga hadda khudbo badan halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo xaflado kuwan ka waaweynna waxaan isugu imaan doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo gobolka Hiiraan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo caasimadda maamulka halkan lagu dhisi doonaan isugu imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqday Buulo Burto iyo maaragtay caasimadda hadda maaragtay u eg gobolka Hiiraan ee Beledweyne isugu imaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo degmooyinka Hiiraan oo dhammaan wada tegi doonaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Salaad.
Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntan aad iyo aad u qiimaha badan ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu u sameeyey ergadii ka timid gobolka Hiiraan iyo madaxda qaranka ee halkaa nala joogta. 100% waa ka mahad celinaynaa. Waxaan dareemaynaa soo dhaweynta iyo farxadda iyo furfurnaanshuhu inay aada u fara badan yihiin. Maalin dhoweedan qolo la kaftamayo ku lahaa xagee lagu dhashaa inta la yidhi, anu waxaan idhi asbuuci meeshan Jowhar inaan ku dhashaan u malayna. Marka hadda waxaan u malaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa koolkoolinta dadka dad ka baydin, waxaan u malaynaa meesha in lagu wada dhala doono. Wax badanna hadda waa ka barannay intii hadda aan joogno naloo dhigay xafladda soo dhoweynta. Cabdullaahi inkastoo hadda maqan yahan kaftamayno, waxaan niri dhaantada markii hadda dhallinyaradu noo dhaantaynayeen aan waxaan niri maree Jowhara dhumayo xagga aadamse dhaantada soo dhuntay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Munaasabad dhaqaale loogu ururinayay iskuulka ay wax ka bartaan carruurta qaba baahiyaha gaarka ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo martisharaf kale. Kulankan dhaqaalaha loogu ururinayay iskuulkan carruurta baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Sawda, waxaana waxyaabaha urur ahaan ay qabtaan sharaxday gudoomiyaha ururkaasi Khadre Cali Cigaal.
Sharafta caawa nagala soo qayb gashay. Ujeedada aan soo nimi waxayaan inaad nagala qayb qaadataan xafladan furitaankan iskuulkan ciyaalka loogu talagalay baahiyaha gaarka leh. Aniga riyadaydu way rumooday, laakiin waxaan maanta caawa isu nimiya labaad waxayaan in waalidiinta kale 20 waalid, 20 reer ayaa waiting listka noogu jirta oo lacagta aan isku bixin karin. Meesha lacagtaydii oo private baan ku wadnay, $35,000 baa naga baxday markaan nahay aasaasayaasha iyo board of directorska aan isu keennay. Markaa runtii waxaan iska qaadnaa fee bishii ah. Feega bishii ayaanay 20 reer oon garanayno oo liska noogu jira aanay iska bixin karayn. Marka caawa waxaan doonayaa inaynu yidhaaho aniga riyadaydu way rumooday, iyagana riyadooda insha Allah waxaan doonayaa inaad ka caawisaan oo aan lacag u ururino.
Geesta kale waxaa kulanka ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Wasaaradda warfaafinta haddaanu nahay, wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in barnaamijyada la doonayo wacyigelinta dadka in lagu gaadhsiiyo baahiyaha carruurta ay leedahay, oo sida cilmiyeysan dadka Ilaahay aqoonta u siiya wax ka barta ay uga hadlayaan, inaynu uga faa'iideyno oonu barnaamij ka siino idaacadda, oonu telefishinka barnaamij ka siino oo lagaga hadlo baahiyaha carruurta gaarkaa leh.
Waxaanu ku dadaalay sidii aanu u codsan lahayn budget supplementary ah oo ubadkaa la sheegayo loo caawin lahaa. Runtii waxaa kaloo ku dadaali doonaan samayn doonaa inaanu u soo bandhigno hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo kuwa nagala shaqeeya waxbarashada.
Wasiirkii qorsheynta ka wasiir ahaan oo aan qaabilsan horumarka waa qayb ummaddeennii ka maqan oo productionkoodii iyo wax soo saarkoodii la maqan. Inagoo ka duunayna haddaba halkaa inaynu qabanno wixii aanu qaban karayno, Ilaahayna inala gargaaro. Waana sadaqa jaari. Waxaan idinku soo boorinaya, idinku soo jeedinaya inaad dadka ganacsatada waaweyn u tagtaan. Wasaaradaha waxaad moodaa inaanay qaar badan gaadhine loo geeyo oo ay pledgekooda sameeyaan. Waxaan rajeynayaa anna aan diyaar uhay inaan kala shaqeeyo waxa hay'adaha caalamiga ayaan hoos yimaada, ciddii aan gacanta soo maroojin karaba inaan soo maroojiyo oo wixii loo soo qaadi karaa la soo.
Iminka inoo soo xarootay amba la ballan qaaday waxay ku dhowdahay $20,000.
Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Isuduwaha dhalintii ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo waraysi gaara uu siinayay TV-ga Somali Channel ayaa waxa ugu horreyntii waxaan ka weydiinay xaaladda ciyaaraha gobolka Awdal, waxauna yidhi:
Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Waad salaamantiin dabcan bahda ee Somali Channel. Marka haddaan si guud uga yar warramo ciyaaraha gobolka Awdal, runtii hore waan u dhaqaaqnay oo waan soconnaa runtii, laakiin manu gaadhin meeshaan rabnay, oo kolley dabcan mar walba in wax noo kordhaan waan jecelnahay sanad walba. Sanadkanna runtii imika bilowday wuxuu dhaami doonaa qaybtiisan horeba ay dhaantaa kii ka horreeyey, kii ka horreeyna kii ka sii horreeyuu dhaamay. Muhiimadduna waa taa in hore loo socdo oo wixii kolba qabyaa la hagaajiyo. Marka si guud waan u fiicannahay gobolku qaybihiisa kala duwan, ama ciyaarihii kubadda cagta, ciyaarihii basketka, orodadii, kaalimo fiican baan ka gal yaa muuqata ididiilo badan. Marka insha Allah anu si guud haddaan uga warramo, wax walba way noo fiican yihiin.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo waraysigii gaarka uu siinayay TV-ga Somali Channel ku guda jira ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiirka wada shaqeyneed isaga iyo dhalinyarada gobolka Awdal ka dhexeeya, waxauna ku tilmaamay.
Isku xidhnaanshaha iyagu aad buu u fiican yahay. Sanadkii dhaweyd ee 2015kii laga soo bilaabo iyo kan hadda bilowga ah ayaan aad iskugu sii xidhannay, oo dhallinyaradii in guddiye loo sameeyo, in tartanadii awal ay wasaaradda uuni ay qabanaysay dadkana laga qaybgeliyo, dad soo baxaan wax qaban kara. Dhallinyaradii si fiican baan isugu xidhannahay runtii, oo wacyigelintooda iyo wax u qabashadooda ciyaareed aad iyo aad baan imika si fiican ba meel fiican bay noo maraysa.
Isuduwa Samaroon waxaa kaloo aan wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, waxauna yidhi:
Wallaahi koobkii gobolada runtii iminka la sugayaa in wasaaraddu ay sheegto waqtiga ay qabanayso. Waase la qabanaya insha Allah. Taas iyadu shaki kuma jiro. Gobolkii Waxoogaa fasax yar uu galay baa jirtay markii tartanadu dhammaadeen, qaybteedii hore ay dhammaatay. Iminka ayaan u fadhinaa oo saakadan aan hadda nagu soo beeganteenba inaan ka wada hadlno tababarihii iyo maamulkii sidii qaybtaa intaa ka hadhsan oo aan filayno goordhow in la magacaabo diyaargarowgii loo bilaabi lahaa. Marka runtii iyaguna way diyaarsan yihiin, dhallinyarada way ciyaaraan, tartanay ku jiraan, way sii adkaanayaan, hadhow isku keenistoodii iyo isku dubaridkoodunbaa dhiman.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, waxaa kaloo uu faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo rooga casriga ah ee la dhigayay garoonka kubadda cagta Boorama.
Hawshaasi runtii waa kii dee guddoomiyaha gobolkuba sheegay, isagaana ku daba jira runtii oo daba socda. Hawsheedu way dhammaatay, waxa dhiman un fulintii, runtii fulintii unbaa dhiman, wax walba way dhammaadeen. Waxa noo qaabilsanna waxa weeyaan ee dusha dee guddoomiyihii gobolka ah Mudane Ramaax, isagaana daba socodkeedii iyo dhammaystirkeedii wixiigaba la socda. Wayse dhowdahay goordhow, waxa fulintii unbaa dhiman, wuu diyaarsan yahayse.
Ugu dambayntii isuduwa Samaroon waxa uu fariin u diray dhalinyarada gobolka Awdal, waxauna ugu baaqay.
Waxaan odhanayaa kulley ciyaaruhu waa waxa keenaya inuu isku keen xidho, waa waxyaabaha keenaya inuu ku hortago qabyaaladda iyo tahriibka iyo balwadaha iyo bilaamacniga meelaha la fadhiyo. Ciyaaruhu haddii la wanaajiyo, dad u kaca hesho ay helaan, ka wasaarad ahaan annagu waa dee waa taan u qaabilsanayne, dhalinyaro badan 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 baan ka badbaadin lahayn dhibaatooyinka ku xeeran. Marka waxaan odhan lahaa kulley dhalinyarada gobolka laga bilaabo inay ciyaaruhu yihiin wax muhiima oo ciyaaraan, ay kusoo xidhmaan wasaaradda iyo xafiisyadeeda. Somalilandna waxaa looga baahan yahay inay dhalinyarada wax isla qabsadaan inagu, kadibna ay wasaaraddu ay u samayso qaabab ay dhalinyaradaasi lagaga mashquulinayo dhibaatooyinka badan ee ku xeeran. Marka dhalinyarada waa inay ciyaaraha u arkaan wax muhiima inay tahay noloshiisa. Markuu wax soo barto subaxdii oo dhan inuu time helo, uu enerjigiisii quwadiisii ku yara meel uu ku kala bixiyo inuu helo, oo si nidaamsan iyo shiidka iyo rabshadaha iyo waxyaabaha bay kaga mashquulayaan. Wacyigelin badanna la sameeya dabcan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, dhammaantaya dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.